War degdeg ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa beeni raad ma leh. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu beeniyey, sidoo kalena waxba kama jiraan uu ka dhigay hadalla maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalidu siyaabo kala duwan ay u tabinaysay, kaasoo ahaa in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis siyaasadeed horay u galeen, sidoo kalena Farmaajo uu ka dhuumanayo inuu dhaliilo Xasan Sheekh si uu codad uga helo doorashada 2026-ka. Sidoo kale waxaa la sheegayay, hadalladuna ay warinayeen, in Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka Muqdisho codadkiisa ku ciqaabi doono, Farmaajona uusan dhib badan ku qabin, codadkiisana uu u weecin doono markii washamsi lagu qaado doorashada 2026-ka dhanka madaxweyne Farmaajo. Laakiin Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa caawa beeniyey, waxayna si toosa u sheegeen in dalka aysan ka socon karin wax aysan raalli ka ahayn saamilayda siyaasadda. Doorasho loo dhan yahay ayaan doonaynaa, ayuu Farmaajo durbo ku dhawaaqay. Kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn ayaana ka socda guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaan eegaynaa hadalhayntii maalmihii lasoo dhaafay, jawaabta uu Farmaajo ka bixiyey, saameynta ay ku yeelanayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta uu Farmaajo ku yeelanayo halkan ee kor uu ugu soo kacayo sumcadiisa. Shacabkii badnaa ee taageeradiisa dhigay maalmihii lasoo dhaafana ayuu dib ugu soo ceshaday arrintan. Bal soo dhowaada, aragtidaada ka waran, sidee suurtagal ku tahay? Anigu markii hore ayaan aamini lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa wada shaqaynaya oo mid ka mid a ayaa la dhisayaa, macquul iyo suurtagal waa ilaa ahaa laheyd, laakiin dadka ayaa indhaha naga gelinayay oo warbaahinta ayaa tabinaysay oo waa lagu wareersanaa arrintaas. Laakiin waa la iskaga daba tegay maanta. Farmaajo waa soo afjaray xafiiskiisa warbaahinta ayaa baahiyey qoraal lagu diidan yahay hanaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay wax ku maamulayso, waxaana lagu yidhi: ma doonayno, mana qabsoomi karto, natiijadeedana ma aqbalayno doorasho aan heshiis lagu ahayn. Soo dhowaada mar kale, aragtidaada waa muhiim daawade, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka markii uu dib ugu soo laabtay kulamo ayuu bilaabay durbo, ma fadhiisan, nasiino iyo jiif iyo 3 saneebar ayuu jiifay, waa joojiyey waxaas, waa imaaday, kulamo ayuu horay ka bilaabay. Waxau la qaadanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka waxgalka ah, dadka laga barakiciyay dhulkii dowladda ayaan ka marnayn, sida aan horay idinkugu soo tabinay. Dhammaantoodna gurigiisa ayay buuxdhaafiyeen Farmaajo. Marka caawa waxaa la sheegay, ama sida aan ka akrinaba xafiiskiisa warfaafinta, warqad wadnaha jartay ayay soo tuureen tiimkiisa warfaafinta. Warqadan waxaa lagu sheegay Farmaajo saddex qodob oo uu u yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saddexda qodobna waa saddex qodob oo taagan, loona baahan yahay in wax laga qabto. Inta aana saddexda qodob gudagelin, Farmaajo waxa uu muuqdaa siyaasi ka duwan siyaasiyiinta kale, mucaaradnimada Xasan Sheekhna u wajihi doona sida ay u wajaheen kuwa kale ee Shariif iyo kooxdiisa ah. Haddaba saddex qodob ayuu markan sheegay Farmaajo inuu dalka u imaaday, saddexdoodana loo baahan yahay in laga heshiiyo, dhammaantoodna laysku raaco si dalku uu noqdo mid hagaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ka dhexeeya. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa warfaafinta qoraal lagu baahiyey ama tiimkiisa qoraal ay baahiyeen, waxaa loo qoraa ama waxa uu qornaa sida: Farmaajo waxa uu imaada dalka. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey saddex qodob oo la xiriirta ama saddex qodob oo muhiima, kuwaas oo kale ah: kow, xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed. Kow, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xasilooni siyaasadeed la helo. Xasan Sheekh waxa uu la ordayo jeebka uu ku wato uu meel dhigo. Taasi maxay ka dhigan tahay? Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud wax xiriira lama leh, xataa qadka telefoonka kulama hadlo. That is reality, waa wax cad oo aan la inkiri karin. Waa midda koowaad, madaxweyne Farmaajo weeyaan. Qodobka labaad waxa uu leeyahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, annagana aan gees ka wadno, Xasan Sheekhna uu geeska kale ka wado. Ya doorasho heshiis lagu yahay haddii uusan Xasan Sheekh qabanay, dalka natiijadeeda ma aqbalayno, ma ogolaanayno. Waa in doorasho heshiis lagu yahay la qabsadaa. Waa halkii Xasan Sheekh taagnaa 2021-ka iyo Farmaajo Maanta taagan yahay Xabiibulmalaayiin ma yeelayo in shalay laga diido, maantana la sameeyo. Waa diiday arrintaas. Adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn ayaa lagu yidhi. Midnimada dalka waxa uu sheegay Farmaajo inay wajahayso halis weyn, loona baahan yahay in laga hortago arrintan. Saddexdaas qodob ayuu baahiyey xafiiska warfaafinta ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba waxaa halkaasi ka baxay gebi ahaanba dadkii taageersanaa ee taageernimadiisa lumiyey maalmihii lasoo dhaafana ay ku shaaftoomeen ama ay ku kaaftoomeen in Farmaajo uu been ahaa ama lagu been abuuranayay inuu Xasan Sheikh saaxiib la yahay oo uu ka raadinayo codad, si uu codad uga helana uu waqti badan gelinayo. Bal adigu daawade, aragtidaada waa muhiim, inala wadaag. Maxay kula tahay? Sidee bay suurtagal ku eed horta markii horeba in Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo dagaalamay sidaad ogeed isu galay inay heshiiyaan? Inkastoo siyaasaduna cala abuugto tahay, haddana Farmaajo waa diidiyey arrintaas. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii soo kordha. Adiguna halkan isha ku hay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xogta iyo wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aada muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay.
Oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay, hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.